Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahweynta Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinaya marka hore xaqiiqatan dadaalka nafuurnimada aad muujinaysaan mar waliba. Haddii aan usoo daadego barnaamijka nuxurkiisa, maanta waxay ku asteysneed maalinka furdooyinka adduunka oo aan ka mid nahay wadamada sida gaarka ah taariikhda ugu leh furdooyinka caalamka. Waxaa loo asteeyey, maxaan ku yidhahdaa, 26-ka bisha Janaayo oo ku beegan maanta, oo sanad waliba laga xusaa. Furdooyinka waa hay-adda xuduudaha maamusha ama mas-uulka ka ah wixii soo gelaya iyo wixii ka baxayaba, haddii ay tahay dakhli ururin hay-adda ka sameynaysa, haddii ay tahay yacni isu socodka xagga ganacsigana hay-adda fududaynaysa, haddii ay tahay ilaalinta bulshada iyo xuduudaheedaba haddii ay tahayna hay-adda u xilsaaran waaye. Waxaa la dhahaa marka hay-adda furdooyinka oo lasoo gaabiyo customs markii afka Latiniga lagu sheegayo ama jamaric xagga Carabiga. Marka waa furdooyinka waxaa waaye waa maalin u astaysan maamulka iyo mas-uuliyadda xuduudaha dalka laga soo gala, haddii ay tahay dhulka, haddii ay tahay cirka iyo haddii ay tahay badda.
Waa garta agaasime, sanad walba waxaa laga yaabaa in halkudhig aad leedihiin iyo qiimeyn gaara oo aad samaysaan. Maxaa sanadkan qiimeyn gaara idin ahaa? Maxaase halkudhig sanadkan idin ahaa?
Sanadkan waxaa yani halkudhigeena number one ka ahaa nidaamkii hore oo aan ku shaqaynaynay oo muddo lagu soo shaqaynaya ee manualka ahaa inaan ka gudubnay oo aan u guurnay qaab casri ah oo, maxaan ku yidhahdaa, caalamka yani nagala jaan qaado. Iyadoo tusaale u tahay, hadda waxaan ku shaqaynaynaa system la yidhahdo SOMCAS. Systemkaasi wuxuu yahay, maxaan ku yidhahdaa, canshuur bixiyaha iyo ganacsataduba waa midka ay kusoo dalbanayaan adeega, yani adeegyadooda xagga canshuuraha waa midkay kusoo sameynayaan, kaasoo iyadana si technology, yani si technology ahaan ay saraakiisha furdooyinka meesha ay, maxaan ku yidhahdaa, ay ka daadihinayaan wixii shaqooyin iyo waajibaad ee u yaal. Sidoo kale, maxaan ku yidhahdaa, barnaamijyada aan, maxaan ku yidhahdaa, sanadkan aan soo gudbinay waxaa qayb ka ah inaan diyaarinay. Awal furdooyinkeenu waxay ka koobnaayeen keliya labada xarumood, xarunta dhexe ee maamulka guud oo aan xafiisyadii aan howlgelinay, taasoo dib u habeyn iyo casriyeyn xagga furdooyinka aan ka wadno, iyadoo hadda aan, maxaan ku yidhahdaa, aan rajaynayno haddii Ilaah yidhaahdo in, maxaan ku yidhahdaa, daadihinta xagga xuduudihii dhulka oo dalka laga soo geli jiray taa nafteedana qorshooyinka aan ku jirnay kamid tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah oo tusaale kaaga filnaanaya, tusaale heerkii aan joognay, maxaan ku yidhahdaa, xagga dakhliga kasoo xaroonaya, maxaan ku yidhahdaa, xagga oo furdooyinka sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadkii ugu dambeeyey isbedel badan oo xoogana ku dhex jiro, taasoo ay qayb ka tahay reformka guud oo la sameeyey ee xagga oo, maxaan ku yidhahdaa, shaqada. Sidoo kale dhiirigelin la sameeyey xagga shaqaalaha iyo maxaan ku yidhahdaa, iyo horumarintooda iyo, maxaan ku yidhahdaa, in lala jaan qaado caalamka. Sidoo kalena barnaamijkan hadda ay Soomaaliya uga biirayso, maxaan ku yidhahdaa, ururka bulshada Geeska Afrika oo isagana kaalin buuxda ka qaadan doono xagga isdhaafsiga ganacsiga, wada shaqaynta, sidoo kale fududeynta hanaanka, maxaan ku yidhahdaa, hanaanka xagga canshuur bixinta oo tallaabooyin badan oo ka qaadan iyo waxyaabo badan oo lamid ah.
Waa taagaasime, mararka qaar waxaa jira caqabado idinsoo wajaha oo xagga canshuurtii iyo wada shaqayntii hay-adihii dowladda iyo ganacsatadii qeybahoodii kala gedisnaa. Bal sannadihii hore marka loo eego iyo sanadkan hadda inoo dhammaaday 2020, maxaa isbeddeloo jiray?
Canshuuraha waa runtaa su-aal aada muhiimadeeda u leh waaye. Caqabada ugu weyn oo hadda xagga furdooyinka ka jirta waxay ahayd tacriifka wax lagu canshuuro ama qiimaha wax lagu canshuuro oo maamul walba uu awal lahaa, maxaan ku yidhaahdaa, base u gaara ama qiimo u gaara. Tusaale, taasna waxay caqabad ku ahayd, maxaan ku yidhahdaa, xagga ganacsatada Soomaaliyeed. Balse hadda qorshooyinka siyaasadeed ee noo socda ee hogaaminta dowladda, yacni Dan Qaran, waxa uu yahay ganacsadaha haddii Kismaayo uu kala soo dego ama haddii Boosaaso uu kala soo dego.
Ama haddii uu Muqdisho kala soo dego, tusaale dekedaha hadda shaqaynaya inay isku mid noqdaanoo midka Kismaayo ka degana wax gooni aan laga qaadin, aan laga canshuurin, midka Muqdishona aan laga canshuurin. Marka beeskii hore oo kala duwanaanshaha hadda waa laga gudbayaa. Tacriifadu waxay noqon doontaa hal mid oo qiimo ku dhisan. Nidaamka socda iyo qaabka socda sidaas waa, haddii Ilaah yidhaahdo. Qofka ganacsadaha jooga, maxaan ku yidhahdaa, meesha la leeyahay state waliba, tusaale haddii Jubbaland uu joogo ama haddii Banaadir uu joogo ama haddii uu joogo South West, intaba inay isku noqdaan hal tacriifo oo midaysan oo aan kala duwanaansho lahayn, maadaama dalka uu hal yahay.
Waxaa jira hay'ado u qaabilsan xagga iyo horumarinta arrimaha furdooyinka dunida. Sidaan la soconno, hay'adahaasina inta badan waxay dowladaha kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa arrimahaasi, horumarinta xagga iyo dhaqaalaha. Bal iyada ka waran dadaalada xaggaa ku saabsan marka laga hadlayo ee Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda dhexe ee dalka?
Su'aal muhiimadeeda lah waaye. Waxaa jiro hay'ado xagga iskaashiga caalamiga ama si gaara ugu xil saaran arrimahan furdooyinka. Waxaa jiro marka tusaale hay'adda la yidhaahdo WCO oo u qaabilsan arrimaha furdooyinka caalamka. Hay'addaas dhowaan inaan xubinnimadeeda ku biirno, weliba bilooyinka soo aadan, oo qorshooyinka sanadkan uu kamid yahay, haddii Ilaa yidhahdo. Taa marka waxay fududay doontaa, insha Allahu tacaala, iskaashi guud oo fursado badan inay helaan saraakiisheenu xagga furdooyinka ka shaqeeya, in maxaan ku yidhahdaa khibradooda qaab nidaam casri ah ay u horumariyaan. Waxaa jiro xogo ay wadaagaan furdooyinka caalamka, xogahaas inaan u heli doono si sahlan. Tusaale oo kale, mar walba adduunyada waxbaa kusoo kordho, wixii kusoo kordhaa oo xagga itemiska ama badeecada soo korortoo kale, xogaheeda iyo beeskeeda mar walba inaan si yani sahlan aan u heli doono intaysa soo gaarin, maxaan ku yidhahdaa, xuduudaha furdooyinka waddanka. Sidoo kale waxaa jiro hay'adaha aan qeybta ka nahay, hay'ad la yidhaahdo COMESA a qeyb ka ah, waxaa qeyb ka ah WCO oo iyadana aan dhowaan aan rabno inaan ku biirin, haddii Ilaah yidhaahdo. Tan hadda lagu biiri doono ururkan iskaashiga bulshada Africa naftiisu muhiimad gaar uu yeelan doonaa ku biiristiisa, haddii Alla idmo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xaqiiqatan, maxaan ku yidhahdaa, hogaanka wasaaraddeena uu wasiirka ugu horeeyo iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka intaba oo iska kaashanaya sidii customkeenu ama furdooyinka Soomaaliya ay u noqon lahaayeen mid standard ku dhisan, caalamka la jaanqaada, caalamka yani la socda. Shaqadii hadda waxaa ku socda oo xagga furdooyinka in la tayeeyo shaqaalihii furdooyinka, in maxaan ku yidhahdaa shaqadii la tayeeyo, in la helo mustaqbalka dhow. Weliba oo qorshooyinka sanadkan qaybta ka ah waxaa kamid ah shaqo tayeysan iyo shaqaalo tayeysan intaba tacaala, caalamkuna aan tusi karno oo hadda nafteedana aan u diyaarsannahay in maxaan ku yidhahdaa aan la jaanqaadi karno caalamka intiisa kale ee xagga furdooyinka.